Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan kaga hadalno shirkii sanadlaha ah ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo maanta ka furmay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waxayna goluhu ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019 iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan 2020 inay ka qabtaan deegaanka. Ugu horeynta waxaa kalfadhiga furay maayirka degmada Buuhoodle.
Baahi badan baa jirta oo deegaanka ah, aada u badan baa jirta. Baahina waxaa u weynta nabadgelyada. Annagu haddaanu nahay golahan deegaanka, waxaanu awoodayada isugu geynay nabadgelyada waxaanu ka tari karna inaanu ka tarno. Waa qodobkaas baa noo taargad ah. Nambarka koowaad wuxuu noo yahay nabadgelyo, wixii aanu ka tari karno inaanu ka tarno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Allah mahadle, alxamdulilaah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dadkii maanta waa mid, geed walba iyo guri walba waa wada joogaa, xooluhuna waa wada daaqaya, waana isku hadaf. Qodobka noo labeeya waxaa weeye inaanu ilaashano midnimadayada. Qodobka saddexaad wuxuu noo yahay waxaanu horumar ka tari karno inaanu ka tarno. Gobolka caafimaadku wuu wanaagsan yahay, wasaaradda caafimaadku si fiican bay uga shaqaysaa, wasaaradda waxbarashaduna si fiican bay uga shaqaysaa. Hal askariyo boliisi nooma joogo gobolka. Waxaanu nahay golaha deegaankii keliya isagoon hal askariyo boliisa adeegsanaynin shaqeeya ee Ilaahay u suurtogeliyey inuu shaqeeyo. Iyagaan hal askari oo boliisa adeegsanayn shaqeeya ee Ilaahay u suurtogeliyey inay shaqeeyaan, cashuur qaadaan, xashiish ururiyaan, nabadgelyo ka shaqeeyaan. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, saacadba meeshii ay u gurman karaan sida ciidamada booliiska ah u gurmadaan. Haddii qof lagu aasaya Burco way u gurmadaan oo gaari la dhaco. Haddii Buuhoodle qof lagu aasayana way wada gurmadaan. Haddii meel wax yar laga soo sheegana way wada gurmadaan. Midnimadaas ayaa wax weyn ah oo waxaan laga soo horkalaaban karina. Taasaan idinku bogaadinaya. Waxaa inoo ballana midnimadeenna iyo waxqabadkeenna, innagoo Ilaahay kaashanayna, in aynu halkeennii ka sii wadano ayaa inoo ballana.
Golaha deegaanka ee Buuhoodle wuxuu qabsaday kalfadhigii dastuuriga ahaa ee sharciga ahaa ayuu maanta iskugu yimi oo qabsaday. Ilaahay baa mahad kule, wuu noo qabsoomay si wacan nabadgelyaaba noogu qabsoomay. Waxaanu ka warramaynaa 2019-kii waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa ka mid a kolley degmada Buuhoodle waa yara xasaasi oo golaheeda deegaanku waa ka shaqa duwan yahay golayaasha kale ee Somaliland, waayo ma garanaysaa, waxaa ku yara daba dheeraatay colaado, mid beeleed iyo mid siyaasadeedba. Sidaa ogeed shaqadii inta ugu badan shaqadii dowladda dhexe ee nabadgelyada ayuu ka shaqeeyaa gobolku. Shaqadii dowladda dhexe ee nabadgelyada ayaa inta badan taargetka saaraa, waayo haddaan nabadgelyadu sugnayn dee taayadii maba suuroobayso oo horumar iyo bilic iyo magaranaysaa dee ma suuroobayso. Nabadgelyada wax walba horeysa. Amni wal iimaan baa la yidhi. Marka la helo amni la helo ayaa wixii kaleba ka dambeeyaan. Kolley sidaa ayaanu kaga yar duwannahay degmooyinka kale ee Somaliland. Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa in nabadgelyadu boqolkiiba tahay. Beelihii walaalaha ahaa ee mar yar kala xoofay isu soo galeen. Ceelkaa maanta aanu joogno Qorlugud, labada beelood baa biyaha ka wada cabaya oo daaqa wada daaqaya, oo golaha oo markii hore xitaa qudhiisu laba meelood ku kala shaqayn jiray isu yimi oo kaa wada fadhiya wada shaqaynaya yahay. Ilaahay baa mahadle oo suuro geliyey. Sababna golaha maanta shaqaynaya ee xilka haya ayaa ah. Waxa raaca waxyaabaha horumarka ee aanu qabanay waxaa ka mid ah in aanu meelahay suuragalka ka ahayd ilaa saddex magaalo oo Qorlugud leh oo kaartada leh oo coodanle leh laga bixiyey dariiqyada jidadka toombalayka laga saaray oo golaha deegaanka iyo ciddii la shaqaynaysay ka saareen, oo maanta dariiqyo lagu naaloodo saddex saddexaadii ay ka baxsan yihiin. Wax la iska leeyahay in aan ahayn ay wax dhaba oo cid walba farta loo saari karo ay tahay. Waxqabadada noo qabsoomay waxyaabahaasaa ugu waaweyn, nadaafadaa ka mid a, kala dambaynta iyo ma garanaysaa in dowladda hoose dhaqaaqdo, cashuuraadkeeda iyo sharciyadeeda iyo shaqaalaheedu dhaqaaqaanoo la abuuro ayaa noo suuroobay ilaa 2019-kii sanadka. Waxaan kale oo leeyahay oo baaq u diraya Gobolku iminka waa nabadgelyo. Haddii wax la odhan jiray waa nabadgelyo. Cid kasta oo qusaysa waxaan ku baaqayaa in waana dhulka abaaruhu aada wax u yeeleen in hay-adaha si dhammaystiran loogu soo daayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa. Waxaanu kala oo leenahay GPH-ka lagu horumariyo dowladaha hoose ee degmooyinka wax lagaga qabto. Dee waanu maqalaado galbeed bay ka socdaan, annaga nama soo gaadhin. Kabka yar ee uu qaato degmadu qaadataana horumar wax weyn kama tari karo. Horumar wuxuu ka tari karaa, waynu isla fahmaynaa, degmo biya oo kabkeedu hooseeyo waxyaabaha wax lagaga qaban karaa waa iska wax yar. Waxyaabahaana waa ku qabanay, culayska ugu badanna nabadgelyadaanu saarnay. Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa oo dalbanaynaa GPLG-ga iyo waxyaabaha la midka ee degmooyinka lagu horumariyo in naloo soo daayo, in hay-adaha naloo soo daayo, in golaha degaanka la gacan qabto oo lala shaqeeyo, oo waxyaabaha ma garanaysaa aan la soo dhex marin siyaasad iyo ma garanaysaa waxyaabo wiiqaya oo arrimihiisa ka hor imanaya. Waayo hadda tubtii shaqada adinka saaray waa in waxaan codsanaynaa in laga ilaaliyo waxyaabaha siyaasadda ee wiiqaya shaqada golaha deegaanka ee ay ka qabanayaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
Waxaa noo suurta galay sanadkan 18 dhacdo ayaa ku guuleysanay, sidii dilalkii ka dhacay Bayaan, Lalamaane iyo Horfadhi iyo Go'andhaale. Kii u dambeeyey oo hawshiisii ay weli taagan tahay, dhaawacyo badan oo gobolka ka dhacay, mado ilaa 11 gaaro oo aan kala wareejinay. Arrimaha nabadgelyada, wadadii oo aan furnay iyo ilaalinteeda. Arrimaha siyaasadda, wayna ogeen Puntland inay weerar ku soo qaaday gobolka oo ay yimaadeen toddoba wasiir, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ka dambeeyey inay soo magacaabeen barasaab iyo maayar. Waxaa ka dambeeyey guddi komishin oo ay soo direen. Dhammaan waxaa ku guuleysanay inaysan waxba uga suuro gelin annagoo adeegsana waxgaradka gobolka, shakhsiyaad xagjir mooyaane. Xagga horumarka, waxaan dhagax dhignay aqal dowlad hoose oo aanu seesnay, dhagax aanu isleenahay ku filayana aanu dhignay.
Haddii Alla idmaayo, 2020-ka waxaanu target garaynaynaa in aanu usii jeesano xagga bariga ilaa iyo degmada Werwed. Aanu taa iminkaanu surveyga ka saarnay ee Qorulugud, degmada ku xigtaanu surveyga ka saari doonaa ay noqoto Tawarwid. Inaanu taana ku guulaysan ama rajaynana, qorshahay noogu jirtaa iyo dhulka ay xukuntaba. Wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanayna, waana u diyaargarownay, waana isku afkaranay. Golo midaysan oo gacanta is haysta weeyaan. Haddii aan leedahay waxqabadkiisuna meel walba wixii caqabadee jira waxaa weeyaan dee dhibaatada un dunida iska haysata iyo xagga weli. Haddii aan la idmaayo, nidaamka isugalku hado iminka waa la isdhexgalay, waa lagu guulaystay. Wadadii iyo degaankii iyo miyigii iyo magaaladiiba waa la isdhex marayaa. Waxaan leeyahay oo hadalka aan kaga tegayaa, wixii noo qabsoomayna way muuqdeen oo waa sidaa laga soo warramay. Wixii noo qabsoomi doonaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha noo suuro geliyey in aanu dhulka noo hadhay 2020-ka inta aanu tan ka qabanay 2019-ka mid ka badan inuu noo qabsoomo baan rajaynaynaa. Dowladda dhexna waxaanu ka codsanaynaa in ayna baritaarto oo dee kor u qaadis lagu samayso si aanu ugu guulaysano waxyaabihii aanu ku talagalnay.
Wuxuu golahu isugu yimi shaqadii ka dhexaysay, shaqadii sanadla ahayd ee ka dhexaysay. Sanad walba golahu wuxuu leeyahay fadhiyuu leeyahay. Fadhigaygana wuxuu noqonayaa waanu isku wareysanaynay waxqabadkayagii iyo waxa noo dhiman ee sanadka 2020-ka waxaa noo qabsoomi doona yaanu iska wareysanaynay. Si wacan baanu isu wareysanay, si wacan bay howlu noogu socdaan, si fiican bay maxay ahayd tooy dhinac kastoo nabadgelya waa laga hadlay, si wacan sidaa laga sheegay bay nabadgelya noogu socotaa. Waxqabadku si fiican buu wixii noo qabsoomeen 2019-kii, wixii si wacan bay wax noogu qabsoomeen, sida sarfayga maxaa sarfeeye tuulada sarfey ka saaray Urlugud, Balcalale, Coodale, Kaabtada. Insha Allah kuwa noo dhiman waxaan rajaynaynaa inaanu 2020-ka tegi doono bilaha soo socda. Sidaasaan insha Allah ku rajoweynahay.
Haddana waxqabadkiisu waa mid tayaysan, waxqabadkiisu u muuqdaa. Nabadgelyadaana awoodda saaraa iyo sidii bulshada isu dhexgeli lahayd. Ilaahay fadligiisa bulshadiina si wacan bay isu dhex gashay. Inta naga dhimay waa inta aan dowladda ka sugino, waa taageerada iyo baritaarkii dowladda ma noo dhimane. Ilaahay mahadi meel wacan baan maraynaa, wabilahi.
Waxaan maanta halkan ku joognaa xildhibaanadii deegaanka Buuhoodle dhammaan, Laba nin oo laga maqan mooyaane, inteeda kale oo farkujaraysa mooyaane, inta kale waa dhan tahay. Waxaana halkan ku qabanaynaa waxqabadkayagii sidii loo soo sheegay, nabadgelyada, waxqabadka waxaan qaban doono ee noo harsan iyo howlaha yaga noo gaarka ah haddii aanu nahay deegaanka Buuhoodle xildhibaanadoodii. Waxaanu u sheegaynaa warkana dee dowladayda Somaliland halka noo marayso waxqabadku, ama haddii Ilaahay ka dhigayo aanu waxaanu qabsanay inaanu u sheegno waa waajib. Hawshayaduna maanta aanu halka isugu nimina waxaa weeye waa kalfadhigii sanadlaha weeye.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan ku eegeynay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019 golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Iid Maxamed Gunre. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas.